Telefishinka waddanka Iiraan ayaa markii ugu horeysay waxa uu baahiyey khariidadda Somaliland, taas oo markaasi buuq weyn ka abuurtay baraha bulshada, sidoo kalena warbaahinta caalamku saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ka hadlayeen. Haddaba Sacuudiga oo Somaliland cadow ku ah ayaa isla markiiba warbaahintoodu waxay hayeen kuwa ay si weyn u qaadaadhigayeen, sidoo kalena ay ku tilmaameen mid markaasi Iiraan ay ku aqoonsanayso Somaliland kadib markii ay kala saartay maabka Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisadda u dhexeysa Xuutiyiinta iyo sidoo kale Sacuudigu uu cirka isugu shareeray kadib bartilmaameedyo kala gedisan oo ay markaasi ku weerarayeen Xuutiyiinta maraakiib markaasi u raran ama uu markaasi u socda dalka Sacuudiga, kuwaas oo markaasi badda cas lagu weeraray. Sidoo kale Xuutiyiinta iyo sidoo kale Sacuudiga markaasi colaadan ka dhex aloosan ee markaasi ayaa ku aadan xaaladdu in markaasi indhaha caalamku ay ku soo jeestaan Somaliland, taas oo Iiraan ku qasabtay in xaqiiqda ay waajahdo, sidoo kalena ay bannaanka keento goobta bugcadda muhiimka ah ay Somaliland kaga taalo adduunyada, taas oo markaasi wadamada Sacuudiga iyo kuwa Khaliijka ah ee Carabtu ay iska indhitiriyeen aqoonsiga Somaliland in hadda ugu dambeyn uu yahay mid ay ku anfariireen kadib markii telefishinka waddanka Iiraan uu baahiyey khariidadda Somaliland. Waxaana markaasi muuqataa guulaha isdaba joogga ah ee siyaasadeed ay gaadhayso Somaliland iyo in waddan kasta oo cadow ku ah Somaliland iyo kuwa doonaya in ay indhaha iska tiraan boqcadda muhiimka ah ay ku taalo Somaliland in hadda ay yihiin kuwa ay ku baahinayaan barahooda internetka muuqaalo. Waxaana muuqata in Iiraan hadda ay markaasi u muuqato mid rabta in siyaasadeedii dhanka Somaliland ay ku waajahaysay in ay wax ka beddesho, maadaama Sacuudiga iyo Xuutiyiintu ay hadda ishayaan, Xuutiyiintuna ay iyadu garab siiso, Somalilandna ay tahay meesha kaliya ee markaasi Xuutiyiinta laga burburin karo. Waxaana ay Somaliland ku taalaa goob afsaar u ah albaabka Xuutiyiinta. Haddaba badda cas waxay noqonaysaa mid ay Somaliland xukunto, maadaama quwadaha shisheeye waqti xaadirkan ay yihiin kuwa ay quudaraynayaan in galaangal ay ku yeeshaan Somaliland. Waxaana hadda muuqata in dowlado waaweyn in tartan ay kula jiraan dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo iyagu ah kuwa waqti xaadirkan sida weyn u maamuli doona gacanka Carbeed ee Somaliland albaabka ay u tahay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, markii Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, waxay ahayd Israa'iil go'aan ay ku dhiiratay iyo sidoo kale in waqti ay gelisay aqoonsiga Somaliland ee aanu iska imanin, hadiyadna aanu ahayn aqoonsiga Somaliland, laakiinse ay aqoonsigaasi uu yahay mid go'aamiyey goobta meesha ay ku taala Somaliland, taas oo waqti xaadirkan ay ku baraarugeen wadamada caalamka iyo quwadaha, welibana Carabta oo waqti xaadirkan u arkaa in Somaliland ay tahay meel aan sacab lagu qarin karin. Waxaana markaasi muuqataa in isbeddello xoog leh ay iman karaan sanadaha soo socda, maalmaha soo socda. Somaliland waxaa faa'iido ay ugu jirtaa in markaasi warbaahinada caalamka iyo kuwa danaynaya in Somaliland ay markaasi xiriir diblomaasiyadeed, mid amni iyo mid istaraatiijiyadba ay la yeeshaan, mid ay Somaliland ku faa'iideyso, taas oo la filayo in maalmaha soo socda iyo bilooyinka fooda inagu soo haya wacdaro kala gedisan oo diblomaasiyadeed iyo horumar dhaqaale gudaha Somaliland ay ka sameyn doonaan wadamo fara badan, taas oo dowladaha jaarka iyo kuwa markaasi gobolkaba ay waqti xaadirkan yihiin kuwa ay sii horumarinayaan gacan saarka iyo sidoo kale in Somaliland ay la sameeyaan iskaashi ganacsi, mid military, mid amni.
iyo mid dhaqaale, taas oo hadda dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wadaan in la sameeyo marin muhiim ah oo markaasi tareen ah, tareenkaasi oo isku xidhaya Somaliland iyo Itoobiya. Arrintaasina ay hadda gabagaba tahay, dhowaana markaasi dhismaha tareenka isbiidhka ku socda laga dhisi doona Berbera iyo sidoo kale Itoobiya gudaheedana uu halkaasi geli doono. Arrintaasi waxa ay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinta dalka Itoobiya ay qorayeen istiraatiijiyadda iyo muhiimadda Somaliland Itoobiya ay u leedahay, maadaama dekedda weyn ee Berbera iyo goobta istiraatiijiyadeed ee gacanka Carabeed uu yahay mid markaasi ay kusoo xiranayaan badeecadaha adduunka, welibana Afrikaanka haba u badnaadeene in halkaasi dhaqaalo fara badan uu maro. 30% gacanka Carabeed, gaar ahaan Badda Cas, waa mid markaasi ay maraan maraakiibta ugu badan ee sida quutal daruuriga, halka mariga Hormuz shidaal uun uu halkaasi yahay, laakiinse marinkan muhiimka ah ay ku taala Somaliland uu ka muhiimsan yahay ba Hormuz oo markaasi quutul daruurigii la quudan lahaa uu maro. Somaliland waqti xaadirkan ay muhiim u tahay in iyadu ay maamusho, gacan weyna ay ku yeelato in markaasi Somaliland la dhiso dhanka awoodda military, cirka iyo badda ayaa ahaa markaasi tallaabooyinka culculus ee waqti xaadirkan la doonayo in la qaado. Dowladda Israa'iil iyo Somaliland waxay iska kaashanayaan dhisidda ciidamada badda, kuwa cirka, si markaasi loo horumariyo difaaca iyo ilaalinta badqabka shixnadaha maraakiib ee mara gacanka Carabeed ee markaasi ah goob mashquul ah oo quutal daruuriga adduunka uu maro, haba u badnaadaan Afrikaanka iyo Carabta. Waxaana muuqata in arrintaasi hadda ay tahay mid gebageba ah. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay iskaashiga caalamiga ah ee dhex maray Israa'iil iyo Somaliland uu ahaa mid qalinka lagu duugay arrimo amni, dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed oo lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale ee Somaliland, laguna horumarinayo ciidamada kala gedisan ee badda iyo sidoo kale ciidanka militariga, gaar ahaan kuwa cirka, oo ay baahi weyn u qabto Somaliland. Madaxweyne Cirana uu hore ugu dhawaaqay arrintaasi, uuna ka sheegay fagaarayaasha Somaliland in ciidankaasi ay noqonayaan kuwa uu kusoo daro ciidamada Somaliland, oo waqti xaadirkan baahi weyn ay u qabto Somaliland in ciidan cir markaasi ay Somaliland yeelato, tababaro muhiim ah iyo bayloodada kala gedisan oo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa rayidka kaxeeyana in lasoo saaro ay muhiim tahay.